Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan. Waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaya ee barqa laguma gaadheen, barqa laguma gaadheen.
Dowladdeena Soomaaliyeedna waxaan leenahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hor tagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya.
Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal.
Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen.
Allahu akbar, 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 walilaahi alxamdu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في تنزيله وهو أصدق القائلين: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إخواني، meesha waxaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, inaan muujinaan isugu nimid. Nimanka la yidhaahdo Israa'iil, dowladda Israa'iil, dowladda qaashimada, dowladda maariqada, dowladda shuruucda adduunka oo dhan ka dhex baxday, dowladda qaatilada, kuwa ilkahooda dhiiggu ka daadanayo, inay dalkanaga yimaadaan oy soo damcaan, waxaan aqbali karra ma aha, mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn dadka walaalahanna ee Falastiin dhibaatada ay u geysanayso. Dawlad dishay 70,000 oo dada oo carruur iyo haween iyo waayeel isugu jira, 100,000na ay u jiifto baallada, ay u jiifto isbitaallada, maanta inay adduunyada uga sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan difaacaynaa xuquuqul insaan baan difaacaynaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Yahuuddu waa kibreen, Yahuuddu waa kibreen, muslimiinta kala qaybintooday ku kibreen. Waxaa weeye waa kii hadda oo heesta lagu qaadahayey, waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaya ee barqa laguma gaadheen, barqa laguma gaadheen. Waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaaye barqa laguma gaadheen dadka muslimiinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay Yahuud iyo Israa'iiley, waxaadan aqoonin Soomaaliyaadan aqoonin, dadka Soomaaliyeed baadan aqoonin. Meeshii malakumowdkaagu ku noqon lahaa ee adduunyada aad kaga bixi lahayd baad maanta timid. Haddaad marba Soomaaliya damacday, Soomaaliya mid weeye, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba, waa dad isku afa, waa dad walaala, waa dad wax qaybiyaa uusan jirin, wax qaybiyaa dad uusan jirin weeye. Waxaan leenahay Yahuudda damaceeda ay suurtagal ma aha. Annagu gobolkan haddaan nahay, waa gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye, gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye. Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan, sida biriqdoo kale u maraan. Waxaa annaga noo gaara inaan nahay gobolkii xorriyadda, ururkii Israa'el ee Soomaaliya xorriyaddeeda keenay in badanoo ka mida gobolkan ay ka soo jeedeen oo ku dhasheen. Waxaa weeye halyeyga Soomaaliya difaacaya ee ka difaacaya Qaramada Midoobay gobolkan uu ka dhashay. Waxaan leenahay Yahuuday damacaagu suurtoobi maayo, Israa'iilay damacaagu suuroobi maayo. Soomaaliya Soomaali baa leh, ma yeelayna in la kala qaybiya, yeeli mayno. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya walaalaha naga deggan, walaalayaalo, waa idin jecelnahay, wallaahi aanan idin necbayn. Waxaan idin daba ordaynan guntiga idiin haysanno waa jacaylaan idin jecelnahay. Ma oggolin dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ee gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya madaxda ka ah inay dadkanaga haadaan ku ridaan, ka yeeli mayno. Guntigaan ku dheganaanaynaa, Yahuud u oggolaan mayno. Dad muslimiin oo walaalahannaa weeye. Aad baan idiin jecel lahay walaalayaalow. Haddii Soomaaliya dawlad idinku aad ka mid ahaydeen ay xoogaa dhibaato idin geysatay, waa ka xunnahay, waan ka tacsiyaynaynaa, mana oggolayn, haddana oggolaan mayno, dhibaatatiina oggolaan mayno. Walaalayaalow reer waqooyi, marna oggolaan mayno, guntigaan idin haysannaa. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, yeeli mayno in gaal Yahuuda oo dad muslimiina barakicinaya.
Inuu dalkanaga u soo barakiciyo marna yeeli mayno. Dadka Falastiin dhulkooda xoog in lagaga qaado oo meeshaa la keeno oo Soomaaliya lagu soo barakiciyo yeeli mayno. War miyaan oggolaanaynaa waryaa? Miyaan oggolaanaynaa waryaa? War yahuud dhulkanaga inay lugta soo dhigta miyaan oggolaanaynaa waryaa? Miyaan oggolaanaynaa? Diinteenna miyaa noo oggol? Qadiyaddeenna miyaa noo oggol? Annaga noloshannada miyaa oggol? Marna miyaan oggolaanaynaa? War maya dhaha dee, maya dhaha. Yahuud miyaan oggolaanaynaa? Maya. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd.
Maanta waa isku soo bannaanbaxnay annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne, annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne oo dhammaan ardadii iskuullada ay ku jiraan, maamulkii iyo mas'uuliyiintii gobolkii iyo degmadana ay joogaan. Waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya. Annaga ma rabno in qaxooti Falastiin oo Islaam ah waddankeenna si qasaba lagu keeno. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo. Waddankeenna Yuhuudda iyo Israa'iil ma imaan karaan. Waxaan rabnaa oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan garab taagannahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Dowladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leennahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hor tagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaaladii Beledweyne, caasimadii ganacsiga. Waxaad arkaysaan maanta inay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan Beledweyne waxay caan ku tahay inay dalka iyo diinteeda labadaba difaacato. Shucuurta naga muuqata daraaddeed waxaa laga yaabaa inaanan ilaa saakan shaqaynayna hadal badan dhihin, laakiin maanta waa maalin weyn. Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dalkeenna iyo diinteenna. Reer Beledweyne ha guulaystaan, Islaamka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Aadaa u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa maanta la isugu soo baxay. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya waa dad hal af ku hadlo, hal diin leh, hal waddan leh, hal luuqad ku hadlo. Soomaaliya waa mid, lama kala qaybin karo. Cid kala qaybinaysoon ka yeelaynaana ma jirto. Yahuudu kalama qaybin karto. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya uma kala go'i karto, horayna uma kala go'in, hadda kadibna ma kala go'i doonto. Intaana ummadda waxay isugu soo baxeen maanta waxay diidan yihiin waa faragelinta Yuhuuddu ay ku samaysay Soomaaliya, mana soo faragelin doonto. Dhiiggeennaan u shubaynaa, dhiig iyo dheecaanaan u shubaynaa, diyaaraan u nahay waddanka inaan difaacno. Intaan ummadoo isku soo baxdayna raalli kama aha waxay Yuhuuddu samaynayso. Wax socon doonana ma aha, wax laga yeeli doonana ma aha, wax horay u dhacayna ma aha, wax hadda kadib dhici doonana ma aha. Intaana ummada waxay isugu yimideen ay maanta halkaan shucuurtooda ugu muujinayaan waa farageliska Yuhuudda ay diidan yihiin. Yahuuddu ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Soomaaliya inta ka soo horjeedda ha dhacdo, Soomaali diid ha jabo. Cid aan faragelin ka yeelayna ma jirto. Horey naguma yeelin, hadda kadib ka yeeli mayno. Markana waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cumar Faaruuq oo ah ku hadli doona afka culummada gobolka Hiiraan. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle ay isugu soo baxday dareenkeeda ku aadan in ay muujiyaan xadgudubka Yahuudda reer Bani Israa'iil ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya weligeed waxay ahayd qadiyad jirto, weligeed waxay ahayd dawlad jirto, weligeed waxay ahayd mid aanan ka gorgortamin midnimadeeda iyo qadiyaddeeda intaba. Waxaan u sheegaynaa Yahuudda iyo waxaan u sheegaynaa maamulka Netanyahu, isagoo ka sheekaynaya xaquuq, isagoo ka sheekaynaya dimuqraadiyad, isagoo ka sheekaynaya in xasuuq la geystay, isagoo maamulkiisa 71,000 oo ruux ayuu dilay, isbitaallada iyo dhaawacyadu yaalliin. Dadkii Falastiiniyiinta ayay xasuuqeen. Markaasay dimuqraadiyad ka sheekaynayaan oo ay ka sheekaynayaan in xasuuq la geystay ay ka sheekaynayaan. Cid xasuuq geysata habeeraatee ma Soomaaliyeed midnimadeeda dhuleed iyo badeed iyo qadiyaddeeda waa mid muqadasa, waana mid aan laga gorgortami karin, waana mid lama taabtaana. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle maanta waxay u tahay Hirshabeelle waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada Yahuudda ee ku soo xadgudubka dhulka Soomaaliyeed, midaasoo ah mid lama taabtaana, jiritaan ummadeeda, jiritaan aan lalaga gorgortamin ah. Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen, si weyn ayay isugu soo baxeen, si weyn ayayna qadiyaddaas, maxaan ku idhahdaa, maantay ay halkan u muujiyeen. Maamulka gobolka Hiiraanna wuu garab istaagay, waxa uuna la qaybsaday dareenkooda ku aadan arrintaasi ku aadan. Aadaad u mahadsantihiin.